Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa cidda hogaaminaysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay isku hayaan cidda markaasi laga dhigayo hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida ku-meel gaarka ah. Khilaaf xoogan ayaana sidoo kale xilligan taagan. Macluumaad iyo xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa sidoo kale ka mid noqonaya wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur muddo 7 sana ah kadib waxa uu dib ugu laabanayaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay qorshihiisa ugu weyn iyo sidoo kale sababta u aadaya magaalada Baydhabo? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Isqabqabsi xoogan ayaa waxa uu ka taagan yahay cidda loo dhiibayo hogaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana isqabqabsigani u dhexeeya xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo siyaasiyiinta isku dhinaca iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayayna dhinacyadu waxay markaasi ugu wada hadlayeen xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Khilaafkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay mid si weyn markaasi usoo ifbaxay saacadihii ugu dambeeyey, iyagoona sidoo kaleeto dhinacyadu ay ku loolamayaan cidda markaasi laga dhigayo hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida ku-meel gaarka ah. Arrintan waxay sidoo kaleeto ay markaasi muujinaysaa in dhinacyadu ay isku qabtaan islamarkaana ay ka dhex bilaabato xiisad iyo siyaasadda, taasi oo markaasi ay muujinayso hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay markaasi dhinacyadu ay isku qabsadaan, iyadoona sidoo kaleeto doodoodu ay markaasi weli ay taagan tahay. Shir maanta ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya uu shir guddoominayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi ka dhacay dood xiise leh oo markaasi bilow u ah isqabqabsiga qofka bedeli doona madaxweynaha iscasilay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aadan Madoobe ayaa waxa uu soo jeediyey in laga dhigo siihayaha xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoo diidan wasiir Axmed oo ah markaasi kusimaha xilka hadda haya ayna markaasi ay yihiin heeb hoosaad. Dhanka kalena musharaxiinta kale ee markaasi daneeya Koonfur Galbeed oo isku duuban ayaa diiday in Aadan Madoobe loo magacaabo siihayaha, waxaanay soo jeediyeen in xilkan loo daayo wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen, maadaama uu yahay qofka ugu habboon ee markaasi ka shaqeyn kara kala guurka, islamarkaana uusan ahayn musharax. Waxaa sidoo kaleeto soo baxday in Aadan uu markaasi si buuxda uga soo horjeedo Axmedka markaasi kusimaha ah, islamarkaana uu soo jeediyey in haddii markaasi isaga markaasi loo diiday xilkan aanan loo dhiibin Axmed balse loo xusho qof kale. Arrintan ayaana dhalin karta xiise siyaasadeed, taasi oo keeni karta in Aadan Madoobe uu markaasi waayo fursadda madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu markaasi si weyn uu u doonayo in uu markaasi uu helo. Warar soo baxay ayaa sidoo kaleeto waxay markaasi tilmaamayaan in Aadan Madoobe uu si weyn u doonayo inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dadaalkiisii iyo sidoo kaleeto qorshihiisii ugu dambeeyey ayuuna sidoo kale uu ku jiraa, taasi oo la xiriirta in uu mar-uun uu helo kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo siyaasiyiinta qaarkood ay iyagana markaasi ay si weyn ay ugu diidan yihiin, iyagoona sidoo kaleeto ku tilmaamay in arrintani markaasi ay tahay mid muujinayso walaaca haatan soo kordhay oo ay dhinacyadu ay markaasi doodaha ugu badan ay xilligan markaasi ay ka qabaan. Waxaa muuqato in durbaba markaasi arrintan ay soo ifbaxday saacadihii ugu dambeeyey, iyadoona weli markaasi kulamo kala duwan ay ka soconayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saacadaha soo aadan waxaa la qorsheynayaa in ay gaaraan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kulamadaasi ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi la qaadan doonaan madaxda ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xilli markaasi wax badan laga bedelay xasradda iyo xiisadda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo haatan ah midda markaasi sida weyn u taagan. Waxa ay muujinaysaa durbaba.
Mid haatan soo korortay, islamarkaana waxay u muuqataa mid aanan marnaba la loodin karin oo ay dhinacyadu ay markaasi isqabqabsigooda iyo sidoo kaleeto dadaaladooda kala duwan ay markaasi ku bixinayaan arinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo haatan ah midda markaasi taagan. Waayahay, kulamadaasi ka soconaya magaalada Baydhabo, Aadan Madoobe oo u dhoofaya magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto kulamada kale ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxyaabaha kasoo kordhan waa inu idinla wadaagi doonaa. Ee markaana, muddo 7 sano ah kadib, wasiirka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, ayaa maanta waxa uu gaari doonaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Robow ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay siyaasigii markaasi u tartamay xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo markaasi dowladii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si qasab ah markaasi kaga soo waday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kadib dagaal halkaas ka dhacay una dhexeeya Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ciidamo uu wato iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo Etoobiyaan ahaa iyo kuwo kaloo ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xilligaasi Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur waa lasoo qabtay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xabsiga ayay dhigtay. Taasi ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ahayd dooda ugu badan oo xilligaasi jirtay, islamarkaana muddo uu ku jiray xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Mukhtaar Roobow xilligaasi dowladii uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay markaasi ay ku eedeysay in uu ahaa siyaasi aanan isdhiqin, islamarkaana aanan ka tanaasulin fikraddii Al-Shabaab uu aaminsanaa, inkastoo arrintaasi ay ahayd mid loogu hor istaagayay kursiga madaxtinimada. Robow xilligaasi magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si weyn ayaa looga aaminsanaa, waxaana uu sidoo kaleeto u ahaa siyaasi taageero ka haystay shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin dhiig ayaa loo daadiyey dartiis sidii markaasi xukunka loogu hor istaagi lahaa. Ugu dambeyntii waxa uu markaasi uu muddo dhowr sano ah oo xabsi uu ku jiray kadib, dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dhigtay wasiirka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaana maanta waxa uu ka degi doonaa magaalada Baydhabo muddo 7 sana ah kadib, isagoo sidoo kaleeta booqanaya ehelkiisii, asxaabtiisii iyo sidoo kaleeta saaxiibadiisa. Lama oga siyaasadda iyo sidoo kaleeta damaca uu ka leeyahay arinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin warar soo baxayo ayaa sidoo kaleeta waxa ay tilmaamayaan in marka uu tago Baydhabo uu go-aan kale uu qaadan doono, taasoo la xiriirta inuu isagaba uu doonayo inuu noqdo musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa dood si weyn u taagan, waana mid markaasi muujinayso rabitaan iyo sidoo kaleeta isbeddel ka imaanaya dhinaca Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Xaaladan ayaana sidoo kaleeto waxay tahay mid si weyn looga hadalhayo deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga Aadan Madoobe uu hogaaminayo ayuuna sidoo kaleeto uu qeyb uu ka noqon doonaa, Baydhabo ayuuna gaari doonaa muddo 7 sana ah kadib Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha safarka Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, dooda kale la xiriirta cidda markaasi sii haynaysa hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.